Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh oo kaashanaysa ciidanka bileyska ayaa maanta howlgallo ballaadhan ka fulisay qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Howlgalkaasoo lagu baabi'inayo islamarkaasna lagu joojinayo shiditaanka dhuxusha ayaa waxaa ugu horreyntii ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Dawaa Xaaji Abakor.
Maanta waxaan u baxnay howlgal ku saabsan ilaalinta deegaanka iyo dhuxusha, annagoo kaashanayna ciidanka booliiska. Runtii howlgalkaas maanta waxaanu joognaa, imika aanu taagannahay tuulada Balli Cigaal. Wataa waa arkaysaan, dhuxusha waa gubanaysaa. Maxaabiistii ama dadkii dambiilayaasha ay dhuxusha shida way naga baxsadeen. Kolley dhowr god oo kale ayaannu iyadana ka howlgeli doonnaa. Waxaana la socda guddoomiyihii tuulada iyo guddidiisii oo runtii aad uga howlgalay bahashan dhuxusha ah, aadna isaga mamnuucay, aadna uga howlgalay, runtiina daacad ka ah inay deegaanka ilaaliyaan. Maanta qura maaha, marar badanoo horena waan wada howlgallay. Waxaan ku uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay deegaankooda u ilaalinayaan. Waxaan leeyahay tuulooyin kale la mid ah ee ama ku dhow ama ka durugsanay inay waxaan u soo jeedinaya inay ku daydaan oo ay deegaankooda ilaaliyaan. Cid kasta oo deegaanka cadow ku ah ama dhuxul ka shidaysa ama daaqeen oodaysa inay ka howlgalaan oo aanay ku eegin. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaannu heegan u nahay oo mar kastoo ay nala soo hadlaan aannu u dhaganugulaanno, u soo bixi doonno, kana howlgeli doonno sidan oo kale. Waxaan leeyahay cid kastoo ku foogan inay deegaanka baabiyaan, dhuxul ka shidaan, daaqeenoodaan, inay ka waantoobaan. Waxaannu marin doonnaa kuwii hore halkaannu marinnay, u turi mayno, sharcigaannu marinayna, maxkamaddaannu saaraynaa. 6dii biloodoo horena waxa weeye waxaa jiray dembiilaalaannu qabannay, waannu sharciga marinnay. Maantana tii baannu wadnaa oo haddii sanadadii hore tahay, haddii iminka sanadka gudihiisa ay tahayba, mar qudha kama caajisi doonno cadowga deegaanka ku ah. Annaguna u turi mayno hadday u turi waayeen. Runtii howlgalkani sidii aanu doonaynay ayuu u dhacay. Howlgalkan oo runtii ay nagala qayb galeen ciidanka booliiska gobolka Daadmadheedh ee saxaafadda qaranka oo iyadu mar walba heegan noo ah oo hawl kastoo aanu ku jirro oo ah ilaalinta deegaanka iyaduna qayb naga ah oo aan naga maqnaanin, iyo maamulka tuulada Balli Cigaal. Waxaannu ku rajo weynahay in macnaha deegaankan uu noqon doono deegaanka koowaad. Berigii hore waxaa lagu xaman jiray inuu deegaanku yahay deegaanku dhuxusha aad u degan tahay, laakiinse muddo sannad ah iyo wixii ka badan waxa weeyaan maamulkan cusub ee tuulada yimi ama maamulka macnaha loo magacaabay tuuladani aad bay uga howlgaleen, waa daacad. Annaguna waxaannu caddaynaynaa waannu ballan qaadaynaa inaannu ugula shaqayno sidaa ay iyaguna deegaanka uga shaqaynayan, inaan uga dhaganugulaanno.
Geestooda qaar ka mid a odayada iyo waxgaradka deegaanada howlgalkan laga fulinayey ayaa wasaaradda deegaanka ku ammaanay howlgalkan ballaadhan inay fulisay, iyagoo sidoo kalena sheegay inay mar walba gacan buuxda siin doonaan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Daadmadheedh.
Dhuxusha muddo imika 12 bilood ka hora waanu ka joojinay dhuxusha. Wixii falkaa dhuxusha ku kacana sidaa imika aa arkaysaan aan u gubnay taa ayaan u gubaynaa. Kamana dhici doonto inay dub looga shido dhuxusha deegaanka Balcigaala. Dee waxaanu leenahay tuulooyinka hareeraha naga xiga iyo wixii deegaanka xumaynayaba da inayna garab nagu siiyaan, ay iska joojiyaan iyaguna. Annagana dubna uga dhici mayso inaanu dub looga shido dhuxusha iyo wixii deegaanka xumaynayaba inaanu ka qabanno. Wasaaradda arrimaha dhirtiya daaqa iyo isduwaha aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo garab nagu siiyo hawshaa nagala qayb gala. Dee dubna uga dhici doonto taa iyo mid kale doona waan gubaynaa.
Aad baan ugu mahad celinayaa iskuduwaha wasaaradda ee noogu yimi halkan aanu ka howlgallay. Waxa weeye isagii ciidankiisa qarankaba aad uga howlgalay, waa uga mahad celinaynaa. Hawshaana waanu ku guulaysna, waa qabanay, wixii dambena waa qabanaynaa.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.